Maamulaha xanaanada New Gabiley ee magaalada Gabiley iyo weliba shaqaale weynaha xanaanadaasi ayaa waxay habeennimadii xalay toole casho sharaf u sameeyeen saddex ka mid ah ardaydii deeqda waxbarasho ugu baxday dalkaasi Taiwan, kuwaasi oo kasoo laabtay soona bartay cilmiga caafimaadka. Ardaydani ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladda caafimaad ee ka jirta isbitaalka weyn ee magaalada Gabiley iyo weliba xanaanooyinka magaaladaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha xanaanada. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii loo sameeyey casho sharaftani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Madal aan ku maamuusayno ardaydii u baxday Taiwan ee gobolka Gabiley, Nasra iyo maxay Ruun iyo walaalkeen Cabdilaahi.
Caawa halkan waxaan isugu nimadnay xaflad soo dhoweyn ah oo aynu qabanay saddexdii shaqaalaheena caafimaad ahaa ee gobolka ka tegey ee waxbarashada u tegey ama tababarka u tegey waddanka Taiwan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiina mar labaad. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Dhakhaatiirta iyo hablaha midwifeta ah ee noogu maqnaa muddada 4ta bilood ah ee trainingka wadanka Taiwan, gobolka Gabiley maaha ee Somaliland oo dhan ba faa'iido ay u tahay ardayda u tegaysa Taiwan mar walba trainingada.
Annagoo ka socona xanaanada New Gabiley, waxaan xaggan caawa casho sharaf ugu qabanay saddexdii qof ee gobolka Gabiley wax u soo bartay. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolkiina.
Lagu maamuusayo Dr Cabdilaahi iyo labada hablood ee midwiferyga ee Nasri iyo Nuura oo deeq waxbarasho ama training ka helay waddanka Taiwan.
Waxaynu caawa soo dhoweynaynaa labada hablood ee midwife-ka ah iyo Doctor Cabdilaahi. Laydiin soo train gareeyey waa laba shay: inaad bulshadiina adeegii ku celisaan, dadkii caafimaad ka shaqaynayayna horta inaad train garaysaan.
Doctoorka iyo labada habloodba waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii.
Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sharfidda iyo casho sharafta. Runtii kulley hawsha aanu u baxnay iyo trainingkaasi aanu soo qaadanay, waxaanu wax badan insha Allahu tacaala dee wixii awooddayada aanu gelin doonaa dadkayaga.
Celinaya dadka kasoo wada qayb galay iyo sida aad noo sharifteen, aad baad u mahadsantihiin. Kolley meel baanu tagnay, waxyaabo badan waanu soo baranay, waxyaabo badan waanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay health system aada u sarreeya. Kolley guideline waanu soo sameynay, wixii aanu soo baranay MCH-yada waan kusoo celinaynaa insha Allah iyo caafimaadka gobolka.